Iyadoo Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar baahsan ayaa abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba galaaftay waxaa laga soo sheegayaa deegaanada gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lasoo warinayaa geerida hal qof oo gaajiya haraad ugu geeriyooday duleedka magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay gaareen dad fara badan oo xoolahoodii ay ka laadeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dad fara badan kuwaasi oo ka yimid mayiga fog, ayagoona duleedka magaalada Gaalkacyo xilligan ku sugan. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ka hadlay geerida halka qof ee u geeriyooday gaajada iyo haraadka duleedka markaasi magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in dadka halkaasi soo gaaray ay la gaareen biyo iyo sidoo kale raashin, hase ahaatee uu sheegay in dadka ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo aysan waxba u tarayn inta ay gaarsiiyeen, loona baahan yahay gurmad lasoo gaarsiiyey dadka halkaasi gaaray.
Marka koowaad, Soomaaliya o dhan horta abaartan way ka jirtaa. Galmudug haba usii darnaatee, Galmudugna gobolka Mudug baa ugu daran. 20,000 oo qoys baa isugu tagtay. 20,000 oo qoys oo 70 kilomitir degtayna waad garan kartaa naqusuu noqonayo isay tahay. Matoorna ma laha, laba meelood roob ka da'ay, balaaga yarar bay lahaayeen oo nin walba ugu talagalay inuu qoyskiisa dadkii deganaay u isticmaalaan. Dadkii halkaas gaaray dhibaatadaas haysa, maalin walba waxaan ka daba qaadnaa timir iyo biyo. Dad soo ayaa hadda Gaalkacyo qof baa ku dhintay duleedkeeda, kuwo kale waa hadda warbixinteeda loo soo gudbinaya. Xoolihiina kuwaas haba sheeginba, waxa weeye xoolihii geelii iyo arigii, loodii waaba geel iyo arigina waa sii dhamaanaya. Marka dadkii hadda xoolihii waa dhamaadeen, dadkii abaartu haysay oo meesha looga soo tegey. Waxaa hadda dhimashada socotaa waa dadkii laga soo guuray oo carradii lagu reebayna, xoolihii carradii lagu reebay iyo dadkii lagu reebayna waxay taagan yihiin inay dhintaan. Hadda dadka xooluhu dhaafeen oo meesha yimid buu ahaa oo gaari waayey gaadiidka xoolaa lagu rataa. Ninkii xoogaa lacaga ciiddiisu siisaa baabuur buu rakirisanaya, laakiin dadka inta badan waxay rataan awr. Awrkii dee asagoo doon ah oo dhammaaday ma socon karo. Xabaar xabaar waxa leedahay inta qofka biniaadamka ku daalo. Marka wuu socon waaye, Gaalkacyo waa dhaafi waaye. Marka meel cidla ay ku daadiyeen oo ay bisha agta iskaga daadiyeen. Sidaasuu ninkan ku dhintay, ku dhintay. Dadka laga soo guuray oo dhan oo halkaa jooga nolosha xoolihii waaba dhamaadeen baan ku yidhi, waxaa noloshoodii khatar ku jirta. Markaan gurmad annagoo intii tabarteeda ah ka maamul ahaan dadaalnaa, waayo waxa walba wax u horeeyo jacalnaa meel ma ay ku dhasheen xayun. Biyo la-aanta ugu daran. Kuwii xagga u qaxay oo biyo haysadna biyaan ka daba qaadnaa, kuwii halkaa joogana biyaan geynaa, matooray leeyihin, matooraan ka qaadnaa, biyaan geynaa. Dowladduna booyado biyo ay keentay ee Galmudug madaxweynaha iyo ganacsata oo gaahigay hadda laga qaybiyey. Marka dadku waxaa haysta maantay waxay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo oo dowlad iyo shacab isugu jira, waayo haddaan dadka loo gargaarinna waxaa badanaysa dhimashada. Xooluhu hadda waaba dhaafeen inta badan, laakiin dhimashadaa badanaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.